Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeybka Farmaajo oo lagu eedeeyey qorshe lagu fashilinayo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka ka socda. Xiisad maanta ka taagan magaalada Baydhabo iyo mucaaradkii ugu badnaa oo magaaladaasi laga saarayo. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo xabsiga u dhaadhicisay ganacsatadii ugu badnaa oo reer Muqdisho kadib markii lagu helay in Al-Shabaab lacag u direen, iyo magaalada Muqdisho oo la xiray wadooyinkii muhiimka ahaa. Maraykanku waxa uu laayay xibno ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib amar uga yimid dowladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daasan ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. U diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad soo booqato, ha moogaana subscribe saarato YouTube-kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanayda. Aynu ku horeyno. Madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu eedeeyey qorshe la xiriira in uu doonayo inuu fashiliyo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka ka soconaya. Xubnaha siyaasiyiin ayaa ku eedeeyay Farmaajo inuu la soo xiriirayo qaar ka mida dhaqanka beelaha iyo siyaasiyiinta, isagoo ka dalbanaya inaan si wadajira loo gelin howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka ka soconaya. Farmaajo waxa uu doonayaa inuu fashiliyo qorshaha dowladda ee ka dhanka kooxda, maadaama uu arko in tani ay halis ku tahay hanaankiisa siyaasadda. Xubno siyaasiyiin ayaa sheegay in Farmaajo uu la soo xiriiray qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha dega deegaanada Hirshabeelle, isagoo ugu baaqay inaan loo baahnayn xilligan in dagaal ay beeluhu la galaan Al-Shabaab, si ayuu yidhi ay dalka uga sifeeyaan. Taasi bedelkeedna waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay qorshaha la dagaalanka kooxda. Wasiirkii horeetay arrimaha waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa waxa uu ku sheegay in wax laga xumaado ay tahay inuu Farmaajo abaabulayo kacdoon lagu dhabarjabinayo dagaalka lagula jiro argagixisada. Goodax Barre inkasteeto uusan caddayn soona bandhigin eedeymahaasi uu u jeediyey madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya, haddana waxa uu ku baaqay qof walba oo uu la soo xiriiro inuu keeno aragti taasoo ku saabsan in cod laga duubo ama laga keeno fariimo kaleeta si loo soo bandhigo oo lagu fashiliyo. Cabdulaahi Goodax Barre waxa uu sheegay in Farmaajo uu doonayo in howlgalka uusan guuleysan, isagoo taas u arka xalka kaliya ah ee uu ku joojin karo guulaha isdabajooga ah ee ay gaarayso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa eedeyn iyo dhaleeceyn kala duldhacay madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ku sugan wadanka Turkiga. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddadii uu joogay lagu eedeeyey inuu gebi ahaanba joojiyey dagaaladii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab ee dalka ka soconayay. Taasi beddelkeedana waxa uu diiradda saaray arrimaha siyaasadda, isagoo isku dayay muddo kororsi baahsana. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa xabsiga u dhaadhiciyey ganacsato badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo lagu helay inay lacaga siiyeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa gacanta ku dhigay tumaneeyo ka tirsan ganacsatada Soomaaliyeed, kuwaasoo la sheegay inay si isdaba jooga cilaaqaad ula sameynayeen kooxda Al-Shabaab. Xubnaha xabsiga loo dhaadhiciyey ayaa la sheegay in qaarkood lagu qabta duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo ku wajahnaa deegaano ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab, halkaasoo ay doonayeen inay gaarsiiyaan lacago sida la sheegay ahaa kuwo caddaan ah. Wararka aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada nabad sugidda sidoo kaleeta ay xabsiga u dhaadhiciyeen ganacsato kale oo lagu helay akuumadooda lacago fara badan oo kooxda loo kala wareejiyey. Dadka la xirxiray ee ganacsatada ayaa la sheegay in ay dhammaan wada heleen, islamarkaasna ay gacanta ku dhigeen ciidamada nabad sugidda. Odayaasha iyo xildhibaanada ay kasoo jeedaan dadkaasi ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan, maadaama dowladdu horey u ballan qaaday qof walbo cilaaqaad la sameeya kooxaha argagixisada in dowladdu ay ka qaadi doonto tillaabo sharciga waafaqsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la gaarsiiyey fariinta ku saabsan ganacsatada la xirxiray, waxaana la sheegay in durbadiiba uu dalbaday in ganacsatada lasoo taago maxkamad si ay cadaaladda u maraan, maadaama ay ku dhaqaaqeen tillaabo ay dowladdu mamnuucday.
Dhanka kaleetana, ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa xiray dhammaan wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho, iyagoo wada baaritaano xoogan. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa baaritaano xoogan ka waday saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Howlgalladan ay wadaan ayaa lagu sheegay inay tahay in lagu hortagayo weerar kooxaha argagixisada ay doonayaan inay ka fuliyaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamo nabad sugid oo aada u badan ayaa lagu arkay wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho. Waxa aada loo adkeeyay xarumaha dowladda ammaankooda iyo safaaradaha hesheeye, iyadoo laga cabsi qabo in kooxdu ay geysato arbushaad. Sidoo kaleete waxaa la xaqiijiyey in ay jiraan qorshayaasha dhinacyada kala duwan ee lagu doonayo in lagu majaxaabiyo qorshaha la xiriira dhinacyada arrimaha ku saabsan ammaanka, maadaama Al-Shabaab ay dabadda kala kulmayaan iyo gobolada dalka cadaadis xoogan oo lagu hayo, iyadoo laga qabsaday deegaano iyo degmooyin muhiima. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in la siiyey amar adag oo deg deg ah, taasoo la xiriirta in guud ahaanba dalka laga sifeeyo muddo kooban. Magaalada Baydhabo ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee kumeelgaarka ayaa la xaqiijiyey in ay xabsiga loo dhaadhiciyey in badan oo ka tirsan mucaaradka Laftagareen, waxaana magaaladaas laga soo wariyey hub uruursi iyo qalqal xoogan oo dhinaca ammaanka ah. Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed ee Farmaajo uu halkaasi geeyey sanooyin ka hor, waxaa la sheegay iminka inuu xabsiga u dhaadhacshay siyaasiyiin badan oo aragtidiisa mucaaradnimo ku ahayd, islamarkaasna kasoo horjeeday inuu muddo kororsi samaysto Laftagareen. Maamulka uu hogaaminaya Cabdicasiis Laftagareen ayaa lagu eedeeyey in siyaasiyiin badan uu xabsiga Baydhabo ku xiray. Siyaasiyiinta mucaaradka ee ka biyadiidsan muddo kororsiga uu samaysanayo ayaa loogu hanjabay in ay arrintaani si deg dega magaalada uga baxaan, balse waxaa la xaqiijiyey in gudaha magaalada ay hub uruursi ka wadaan xibno ka tirsan mucaaradka Laftagareen, kuwaasoo doonaya inay iska difaacaan tillaabooyinka magaalada looga saarayo ee Cabdicasiis Laftagareen uu qorshaystay. Cabdicasiis Laftagareen ayaa loo arkaa inuu yahay xilligan qorsho ballaaran oo uu ku doonayo in guud ahaanba uu uga hortago in doorasho ay ka dhacdo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in deegaanadiisa ay guud ahaanba aysan jirin howlgallo ka socda oo dhinaca ammaanka, iyadoo ay ku mashquulsan yihiin madaxda maamulkaasi sidii muddo kororsigooda ay u dhaqangelin lahaayeen. Isjiijida xoogan ayaa laga soo warinayaa inuu ka jiro magaaladaasi, waxaana loo arkaa sidoo kale arrintani in ay tahay mid amniga deegaanada Koonfur Galbeed wax u dhibay. Warka ka daawanaysaan Dunida TV waaga intaa sidaas iyo nabadgelyo intaa sidaas.